Xisbiga mucaaradka ah Wadani ayaa shaaciyay inuu wadahadal la bilaabi doono ururada siyaasadda, kuwii hore ee ku hadhay wareeggii hore iyo weliba kuwa soo gudbayba. Waxaana uu magacaabay guddi ka shaqayn doonta arrintaasi oo ka kooban xubno ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Magacaabidan ayaa waxaa soo saaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana uu ku bilaabay magacaabid guddida wadahadallada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ururada siyaasadda. Markii aan darsay qodobka 30aad ee xeerka xisbiga Wadani, xeerka nidaamka ururada siyaasadda iyo ansixinta xisaabta qaranka ah, xeer lambar 14/2011 iyo qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo siyaasadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, markii aan sameeyey la tashi cidda ay khusayso arrintani, markii aan ku qancay in uu wakhtigan yahay mid ku habboon in wax la wada qabsado. Waxaa maanta oo Khamiista taariikhduna ay tahay 26-ka January aan go'aansaday in aan u magacaabo guddida hoos ku xusan in ay noqoto guddida u xil saaran ururada siyaasadda ee lagu reebay tartankii hore iyo kuwa loo gudbiyey marxaladda ururada, iskaashiga wax wadaqabsi mabda' mucaaradnimo loo helo. Xubnahani ayaa kala ah: Mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, xubin hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani; Mudane Abubakar Cabdiraxmaan Good Wacays, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani; Mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani; Mudane Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani; iyo Mudane Yunis Axmed Yunis, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Khadar Macalin Deeq, Bulsho TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.